Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiib yaal, maanta papers-ka waxaa saaran oo kale diyaargarowga lagu jiro kulanka Champions League toddobaadkan bartamiis Talaada iska hor imaanayaan FC Bayern Munich iyo Real Madrid, xilli Harry Kane waxaa lee ka hortagi doona kooxda Real Madrid. Rudiger ayaa markaan loo diyaarinaa Kane. Haddii Rudiger waxaa lee Haaland uu shabiye, this time task-iga u taala waxay tahay inuu Harry Kane uu shabiyo. Gudaha Ingiriiska haddii la imaado, neck and neck waa sheekada qoorta la iskula jira Arteta iyo Guardiola ishayaan, xilli Arteta uu dhahay shalay: "Waxaan ku duceysanahay qeybaha ugu dambeysa ciyaarta inaan shabaq in la gaarin si aan u badino kulanka ugu dhibka badnaa ciyaarnu leeyahay," ayadoo Arteta xidigiisa uu ku booriyay saddexda kulan inay guuleystaan. Pep Guardiola asagana xidigiisa wuxuu ku booriyay afarta kulan inay guuleystaan. Marka nin walbaba hadduu wiilashiisa leeyahay saddexda kulan guuleyso, adna afarta kulan guuleyso, ugu dambeyntii sheekada maxay noqon doontaa? Arsenal 89 dhibcood la imaadaan iyo City oo 91 dhibcood la imaadaan. Waa haddii macalinka dardaaranka uu ducan xidigiisa uu sii la fuliyo, markaas City horyaalka qaadi karto. Guardiola wuxuu leeyahay haddii hal mar aan sibxano horyaalka, wuxuu leeyahay qaab aan ku qaadi karno ma jirto. Dhinaca kale haddii Talyaaniga la aadana, kooxda Milan waxay xaqiijiyeen inay Champions League seasonka dambe ciyaari doonaan oo ay dabcan dariskooda Inter Milan raaci. Inter horyaalkii qaadeen, Milan hadda natiijooyinkii shalay soo baxeen, maadaama Roma la celiyay, Bologna la celiyay, automatically Champions League usoo baxeen booska labaad, saddexaad, afraad Milan kama dhici doonaa. Marka seasonka dambe Pioli waxaa leeyahay kooxiis Champions League ciyaare waa guarantee, asigana shaqada ma sii haysan doonaa? Jawaabta waa maya, oo maamulka Milan way ka tashanayaan. Sheekooyinkaas oo idil intaa meel dhigana, marka hore aan hambalya dhahna Paris Saint-Germain oo loo shaqeeyay French Ligue 1. Haddii sabdigii barbardhac 3-3 ay la galeen kooxda Lorient, horyaalka xaqiijin waayeen, Axaddii waxaaba laga badiyey kooxda Monaco oo kaalinta labaad ku jirta, 3-2 waxaa kaga badisay Olympique Lyon. Hadda waxay ka dhigantay horyaalka waxaaba haraba saddex kulan har, sagaal dhibcood, ayagan 12 dhibcood ku hogaaminayaan. Sidaas ayay French Ligue 1 ku qaadeen. Akhyaari, waxaa leeyahay 11-ka sane ugu dambeysay kooxda Nasser Al Khalifa iska leeyahay waxay ku guuleysteen tiro 10 jeer ayay qaadeen French Ligue 1. Taariikh ahaana waa kooxda ugu koobka badan Faransiiska, maadaama ay haystaan 12 jeer ayay French Ligue 1 qaadeen. Waxaa kusoo xigaan Marseille iyo soo kale Saint Etienne oo ayagana min 10 jeer ku guuleysteen French Ligue 1. Marka Paris hambalyaan leenahay maadaama ay noqdeen French champions. Top 5 leagueskana xilli ciyaareedkan waa kooxda saddexaad oo horyaalkeeda xaqiijiyaan inay ku guuleystaan. Leverkusen 2 toddobaad ka hor Bundesliga Jarmalka qaadeen iyadoo shan kulan dhiman tahay. Toddobaadka hore Inter Milan dariskooda AC Milan ku dul dabaaldegeen horyaalka markay ku guuleysteen. Sidoo kale tan haddana Paris a qaadeen French Ligue 1. Waxaan sugan doonaa marka La Liga Spain, asigana anytime waqti kasta lagu guuleysan karaa. Real Madrid waxay u baahantahay oo kaliya hal kulan ama laba kulan soo socda inay guuleystaan, maadaama ay ka sareeyaan hadda kooxda Barcelona qadar 14 dhibcood, inkastoo Barca 11 dhibcood ay iraadeen, inkastoo Barcelona hadda caawa la ciyaareen Valencia, laakiin waqti kasta la filan karaa Real horyaalka inay qaado. Dhinaca Premier League laakiin neck and neck ilaa maalinka ugu dambeeya lisla gaari doono. Bal markaan soo qaadanaa marka Paris hambalyan dhan intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan ka bilaabanaa sheekada gudaha Ingiriiska iyo papers waxyaabaha saaran. Sheekada waxaa neck and neck waa qoorta la iskula jiraa. Pep wiilashiisa wuxuu ku dhahay "Listen, dhegeysta." Haaland uu ku raacay Arsenal ayaa lagu mashquulin. Wuxuu dhahay annaga keliyaana sibxan afarta kulana gacanta ku haysano, Wolves ugu soo horeyso, Fulham iyo Spurs ay aadeen kulanka ugu dambeeya. That four games, wuxuu leeyahay Guardiola, aan badino, I'm sure, waxaan hubaa horyaalka inaan qaadi doono, taariikhna aan sameyn doono. Arteta asigana wuxuu dhahay shalayto duco waa duceeyay, uu dhahay qeybaha ugu dambeeya ciyaarta, maadaama 3-2 noqoto laga barbareerabay kulankii noogu adkaa xilli ciyaareedkana ciyaarnu leeyahay, sababtoo ay dhibcahan haddii aan lumin lahayn horyaalka waa nooga dhammaan leedo ka dhawaajiya. Arsenal waxay dagaal ugu jiraan 20 sano kadib inay EPL qaadaan. Arteta wuxuu aaminsan horyaalka inay qaadan karaan, laakiin wiilashiisa wuxuu dhahay marnaba yaa lagu mashquul Man City gadaasheena joogto, waxaan u baahanay saddexda kulan noo harsan inaan guuleysano. Kadib wuxuu leeyahay waxaan helno ayaa calafkeeda lahaan doonaa. Waan ka warqabnaa waxaa u dhiman inay dabcan toddobaad soo socdo Bournemouth, I think inay tahay jecla garoonkooda kula ciyaarayaan, Man United ay aadayaan, Everton u imaaneen. Saddexdaas kulan wuxuu "Let's finish the job", shaqada aan dhamaystirno leeyahay. Kadibna City waxay inay guuleystaan in kale ayaga u taal, laakiin annaga teena aan qabsano leeyahay Mikel Arteta. Dhinaca kale marka la fiirsho papers waxyaabaha kale laga hadlaa, waxaa qaybka ee lasoo qaadana Maxamed Salah iyo kooxda Liverpool. Waxaa le kala tagooda xilli ciyaareedka markuu soo ilaada go'aan laga gaari doonaa. Haddii Klopp dabcan go'aan maamulka ay gaareen inay kala tagaan laga warqabo, this time waxaa leeyahay marka mashquulka ugu weyn iyo focuska wuxuu noqon doonaa sidee laga yeelaa Maxamed Salah. Maamulka Liverpool ugu sarreeya Edward wuxuu aaminsan yahay Maxamed Salah qandaraas kule inaan la siinin, laakiin one more season kale uu sii joogo, qandaraaskiisa 2025 markuu gaaro kadib uu iska baxo, xilli Salah uu rabo hadda in lala hadlo oo loo cadeeyo doorka kooxda ku yeelanaya tababaro cusub Arne Slot imaanayo inuu sii ahaan doono ninkii lama taabtaanka ahaa, qandaraas kulina u baahay markaasi uu kooxda usii joogo. Haddii taas aan loo hayn, ninkan waqti inuu ka luma rabay, hadduu chance haystaa inuu Sacuudi Carabi aado, lacag fara badan halkaas uu ka helay intii hal season laga khasaarin lahaa. Marka waxaa leeyahay haddii Maxamed Salah mustaqbalkiisii aan iraade Klopp arrinkiis maamulka Liverpool xaliyeen, tababarihii bedel la helay, hadda taskiga ugu weyn ayaa waxay tahay Salah iyo sidii laga yeeli lahaa mustaqbalkiisa. Qodobada gossipkii sheekooyin kale gudaha Ingiriiska saaran aan soo qaadano. Xitaa ciwaanada ugu waaweyn waxaa qaybka gossip markii aan fiirino, saaxiibayaal, maanta oo Isniine headlineka gossipka ugu weyn waxaa qaadanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo ka tirsan kooxda Crystal Palace, difaaca ka dheela Marc Guehi. Kani waa dabcan 23 jire, hore kaga tirsanaan jiray kooxda Chelsea. 55 milyan Oo pound ee duldhigeen Palace, waxaana isku haystaa Man United iyo Arsenal, sida The Times ee daabacayso. Walow waxaa la haday Chelsea ninkan doontana 40 milyan oo pound dib ugu soo ceshan karaa, laakiin Blues hadda qorshe uguma jirto Ingiriiskan Maguire inay dib usoo ceshtaan. Dhinaca kale, Victor Osimhen oo ka tirsan kooxda Napoli, xilli ciyaareedka markuu soo ildaado uu ka tagay heshiiskan labada dhinac way ku heshiiyeen, waxaana leeyahay dabcan Paris Saint-Germain ama Chelsea midkood ayuu ku biiri doonaa, sida Gazzetta dello Sport ee daabacayso. Qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka Borussia Dortmund waxay haatan kala hadlaysaa dhigooda Manchester United heshiiska amaahday kusoo qaateen Jadon Sancho sidii joogto looga dhigi lahaa, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Saaxiibayaal, kooxda Manchester United waxay ka fikiraysaa mustaqbalka macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag, si waxaa leeyahay kooxda haddii Jadon Sancho la soo celinayo, Ten Hag meesha ma sii joogi karo. Dhinaca kalena waxaa leeyahay taageerayaasha United xitaa waxay rabaan Ten Hag inay target ka dhigtaan hadda kadib ku ooriyaan, maadaama ay ka sabreen, rajo aysan kaleen. Waxay leeyihiin isbedel hala sameeyo, Ten Hagna meesha laga diro, sida dabcan shabakada canka Express iyo Min ee daabacaan. Shabakada Min waa ka warqabnaa qolyaha Ten Hag ku kacsan yahay qayb ka yihiin, asna shirka jaraa'id u diiday, ayagana kama daayaan maalin kastoo lagu racdeena. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay diyaar u yihiin inay aqbalaan dalab kastoo ka imaanaya Sacuudi Pro League kooxahooda, haddii uu dalabkan ka bilaabanayo 150 milyan oo pound kuna aadan Maxamed Saalax oo 31 jir ah, sida Football Insider ee daabaceyso. Qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka difaaca Netherland ee lagu magacaabo Lutsharel Geertruida oo 23 jir ayaa Feyenoord kasoo tegi doona, waxayna u badan tahay macalinkiisa inuu soo raaci doono si uu Liverpool kula soo biiro, sida haatan Express ee daabaceyso. Weliba xitaa difaacan waxaa leeyahay dabcan wuxuu qaybka liiska ciyaartooyda Liverpool u calaamaysan. Dhinaca kale, weeraryahanka Boolishka Robert Lewandowski ayaa doonaya kooxda Barcelona inuu sii joogo xilli ciyaareedka dambe, inkastoo dalab uu ka haysto kooxaha Sacuudi Carabiya. 35 jirkan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2025, sida shabakada Sport ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxaha Juventus iyo Roma xiise gaar u qabaan wiilka Ingiriiska qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Arsenal, Charlie Pinto, Charlie Patino Arade, kaasoo hadda amaah kula jooga Swansea City, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, Brazilianka lagu magacaabo Lucas Paqueta, West Ham United ka tirsan, wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxdiisa West Ham, 26 jirkan, xilli Man City qalqaalo xoogan ugu jirto, sida ESPN Goal.com ee daabaceen. Dhinaca kaleetana, Arsenal, Liverpool iyo Man United dhammaantood waxay dabagal gaara ku hayaan 20 jirka Cameroneska ka tirsan kooxda Brighton ee lagu magacaabo Carlos Baleba, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Leeds United ayaa doonaysa Nat Phillips oo dabcan 27 jir difaaca kaga ciyaar Liverpool amaah kula jooga. Ayaga wuxuu hadda amaah kula jooga kooxda Cardiff City, in toos looga iibiyo ama ay qaataan, sida The Mirror iyo Yorkshire Post ay daabacayaan. Dhinaca kale, Manchester United iyo Chelsea labadaba waxay isku haystaan Denzel Dumfries oo 28 jir, kaasoo difaaca kaga ciyaar Inter Milan iyo Dutch, xagaaga la iibin doona, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Thiago Silva asagana kooxda Chelsea uu macsalaameynaya xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. 39 jirkan wuxuu ku biiraa kooxda Fluminense, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Everton waxay diyaar u tahay difaacooda muhiimka Jarrad Branthwaite oo 21 jir inay iibiyaan si ay kaga badbaadaan nidaamka dhaqaale wanaaga PL ama EPL ay ganax kala kulmi karaan, maadaama kooxdan laga rabo lacag inay qasnadooda kusoo celiyaan, waxayna ku rabaan 70 milyan oo pound, xilli Man United ciyaaryahankan difaaca baadigoob ugu jirto, isaga dasan ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Arsenal waxay rajeynaysaa xilli ciyaareedka intuu soo ilaan difaacooda muhiimka Gabriel Magalhaes oo 26 jir oo Brazilian qandaraas kordhin inuu sameeyo, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, Arsenal iyo Borussia Dortmund labadaba xiise gaar waxay u qabaan wiilka 18 jirka Isbaanishka ee dabcan qadka dhexe kaga ciyaara Barcelona lagu magacaabo Brian Farinas, sida shabakada Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, kooxda Blackburn Rovers waxay ku doonaysaa lacag gaarayso 20 milyan oo pound weeraryahankooda lagu magacaabo Sammie Szmodics, kaasoo ay dabcan Brentford iyo Luton Town iyo Sheffield United dhammaantood xiise gaar u qabaan, waana 28 jir, sida shabakada Sun ee daabaceyso. Bal dhankaasi gudaha Spain aan aadno. Shabakada Marca waxay Rudiger shaqo kale ku taala Haaland jeebka gashatay oo Man City dabcan soo reebnay. This time waxaa laga rabaa Erling Haaland haddii aad reebtay inaa Harry Kane dabcan shaqadaas kale ka qabsatid. Kane waa gool dhaliya aan la celin karin, 42 gool xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyay. Talaadada waxay noqon dagaalan caadiyan gudaha garoonka wuxuu ku dhexmari doonaa Harry Kane iyo Antonio Rudiger, xilli Bayern Munich waxaa le kulankan xitaa waqti ugu soo aadaa diyaar garowga ma fiicno. Jaraa'idka Marca waxay leeyihiin Thomas Tuchel waxaa ka gardaran madaxweynaha kooxda Uli Hoeness oo weerar ku qaaday maalmo kahor marka uu dhahay Tuchel ciyaartoyda ma soo saari karo, wuxuu u baahan lacag kaliya in la siiyo, waana ka diidno ka dhawaajiyay Uli Hoeness. Sababaha u racdeena Tuchel waxay tuule waa macalin kaliya aaminsan inuu suuq gal sameeyo, lacag dabcan isticmaalo oo aan ka faa'iideysan karin ciyaartoyda Bayern joogaan. Wuxuu dhowray Alphonso Davies hadduu noqon lahaa, Jamal Musiala, Pavlovic iyo ku kastaba ima anfacayaan, kulli hala racdeeyo, annagana waa ka diidna, wuxuu dhahay asiga racdeene. Tuchelna wuxuu ka jawaabay saan ka warqabnay saaxiib yaal inuu 15 sana macalin ahay, dhaawacana ii geystay maamulka Bayern Munich mida ka kaba kara ma ahan. Xilli waxaa leeyahay marka diyaargarow lagu jiro kulanka Real inay maamulkii macalimiinta ismacalinkiis weeraraan wax la qaadan kara ma ahan. Macalinkaana hore Bayern waxay u dhan waa ku racdeen, asna xilli ciyaareedku dhamaysana. Marka waxaa leeyahay wax badan lagama suganayo Bayern, Rudigerna shaqadiisa uu qabsan karaa oo Harry Kane jeebku gashan karaa marba haddii kooxda dagaalkaas uu ka dhex jiro. Dhinaca kale, Ancelotti wuxuu bogaadiyay ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee Harry Kane. Wuxuu dhahay xilligii xagaagii hore waxaan rabay in la ii keeno, number one target u ah, laakiin wuxuu dhahay madaxweyne Perez iga diiday oo dhahay kuwa hadda haystay dabcan isticmaal. Meeshaas waa la fahmi karaa. Marka Perez yoolkiisa wuxuu yahay kaliya inuu Mbappe keeno, u suuragalay. Kane marka wuxuu dhahay Mbappe.
Waxaa ii diido madaxweyne Perez waa soo qaadan lahaa. Hadda marka waxay leen jaraa'idada Marca AS amay dhacdaa dhibaato inuu u geysta Harry Kane ninkii uu madaxweynaha u diiday. Sidoo kale shabakada Marca waxaa ka muuqdo Javi Martinez, ciyaaryahankii hore FC Bayern Munich, Spanishka Triple Cup la qaaday. Wuxuu leeyahay Bayern iyo Madrid waa ciyaar kale epic classic ah. Taariikh ahaan labadan kooxood 26 kulan ciyaara Yurub iska hor imaadeen. Wuxuu leeyahay Martinez marka clash kale culus dhici doona, inkastoo uu leeyahay Real favorite ah markii loo fiiriyo jawiga Real ay ku jiraan iyo xaaladda kacsan ee Bayern ka dhex jirto iyo seasonka boorka ay qaadanayaan. Dhinaca kale shabakada AS markii la fiiriyo waxay waraysi la yeesheen ciyaaryahanka lagu magacaabo Kimmich. Asagana wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay kooxda Madrid kulankan specialka aan la ciyaarano inaan kubad adag la ciyaarno. Weliba Kimmich wuxuu leeyahay qaabkan Arsenal u wajahana qaab ka duwan aan la ciyaari doonaa kooxda Bayern, naadiga Real Madrid. Micnaha Arsenal Bayern sida ula ciyaaran wuxuu leeyahay waa ka duwanaan doonaa. It means waxay u badan tahay markaan Bayern inay difaac geli doonaan, hadalka Kimmich sida laga fahmayo. Tuchelna waa lagu yaqaanaa kooxaha awoodda badan markuu ka hor imaado inuu qaab difaac la ciyaaro. Kulley qaabku Kimmich u hadla Talaadada la ogaan doonaa sida ay Bayern u ciyaaraan, taktiigooda dee wax ka bedeli karaan. Dhinaca kale shabakadaha Mundo Deportivo markii aan iyo Sport ayagana waxay ka hadleen arrimaha Xavi. Xavi ahdaafta koowaad uu leeyahay waxay tahay Valencia caaw in laga badiyo, sidoo kaletana kooxda season kulamada dhiman ee guuleystaan haddii rabaan kaalin labaad ku dhamaystaan. Laakiin wuxuu leeyahay let's finish the season positive, aan ku dhamaysano. Sidoo kale Xavi waxaa leeyahay xidiga badan oo go'aan ka gaari doona, asigaa mas'uuliyadda kooxda lagu wareejiyay agaasima Deco, hadda kadib kama daba hadli doono. Waxay kaloo shabakada Sport ka hadleen Lewandowski oo go'aansaday inuu sii joogo kooxda Barcelona ilaa qandaraaskiisa June 2025 ka gaarayana uu dhammaysto. Waxay kaloo shabakada Sport ka hadleen marka la fiirsho goolhaye Courtois oo diyaar u ah kulanka Bayern haddii la ciyaarsiin karo maadaama uu soo kabtay. Dhinaca kaleetana Mundo Deportivo waxay hambalyo u direen Luis Enrique reer Catalan maadaama Paris Saint-Germain u qaaday French Ligue 1 oo ay ku guuleysteen toddobaadkan ama ciyaartii laga badiyay Monaco ayaa keentay horyaalka in xaqiijiyaan ku guuleysigiisa. Mundo Deportivo ayagana waa lamid, waxay wax ka hadleen qorshaha Xavi uu leeyahay xidiga badan oo kooxda ka diri doona, ciyaartooyda uu keeni doono, asiga wax isku farsameyn doono. Sidoo kaleetana caawana Xavi xidigiisa wuxuu ku rabaa kulanka Valencia inay bandhig heer sare sameeyaan. Waxay kaloo Mundo Deportivo ka hadleen marka la fiirsho saaxiibada qiimaha badan argudashada ay sameyn karaan, waxay leeyihiin dabcan gabdhaha Barcelona maadaama hadda finalka Champions League usoo baxeen gabdhaha Lyon, waxay ka dhigantahay marka gabdhihii Lyon ay waxaas ka hor imaan doonaan iyo gabdhaha Barcelona finalka Champions League, ayagoo aan ka warqabnay gabdhaha Barcelona bilowgii toddobaadkan in dabcan Chelsea kasoo badiyeen 2-0, gool lugta koowaad looga badiyay waa iska soo gudeen, 2-0 London kusoo badiyeen, finalka usoo baxeen. Marka waxaa leeyahay this time revenge, argudashay rabaan gabdhaha Barcelona inay sameeyaan oo ay ka argutaan gabdhaha Lyon oo Champions League ka qaaday, maadaama aggregate-ka 2-1 ay kusoo baxeen gabdhaha Lyon oo Paris Saint-Germain gabdhahooda gurigooda ayaa shalayta looga badiyay. Marka argudasho aan sameyn lahayn gabdhaha Spanish sida haatan Papers ku daawacan. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga. Inter Milan dabaaldega ay sameeyay you can't imagine. Shalay Torino 2-0 kaga badiyeen. Magaalada waa la isku soo baxay, dabaaldeg waa liya dhacay, inkastoo Denzel Dumfries laga yaabo in la ganax maadaama dabaaldeg qaabdaro badan uu ka qayb qaato. Poster ama boor weyn oo sare loo haaday intuu kor u qaaday, waxaana ku sawirnaa dabcan Theo Hernandez oo dog ama i ah, asigana qoorta xarig uu ka hayo. Waana ka warqabnaa isbiici hore Milan derby wixii ka dhacay, Theo Hernandez iyo Denzel Dumfries intay isdagaaleen, Theo casaan la siiyey gudaha garoonka dagaalkii ka dhacay. Waxay eedahay waxaas inuu gudaha garoonka kaga haro, laakiin inuu soo qaato poster ay taageerayaasha Inter soo sameeyaan oo xariga qoorta loo geliy ay ee Theo Hernandez ninkan saas u haysto, waxay eedahay suurad qurux badan ma ahayn. Bal imagine haddii booskaas laga dhigi lahaa Denzel Dumfries la gelin lahay oo Theo Hernandez dabcan uu noqon lahaa qofka xariga eyga hayo, maxaa dhici lahaa? Talyaaniga waxaa le waa la isla gadoomi lahaa, cunsuriyada lagu sameeyay Dumfries kan waa madow, waa balaaya ka dhici lahayd. Hadda waxaa le marka ninkan cadaanka oo saan loo ijaafaystane maxaa dhici doona? Baaritaana la sameyn doona. Waxaan laga yaabaa marka Denzel Dumfries oo Inter laba gooraba iska iibinayso in la ganaaxo. Waxaa le marka dabaaldegii Inter waxaa hareeyay sawirkaas qaabta daran ee soo bandhigeen. Sidoo kale ciwaanada Talyaaniga waxaa qayb ka ah Inter Milan dariskooda AC Milan ayagana usoo baxeen Champions League automatically xaqiijiyeen kadib markii Roma la celiyay, Bologna la celshay toddobaadkan faa'iidaya marka Milan u ahayd. Bal aan eegno si kooban jaraa'idada iyo sheekooyinka Talyaaniga maanta ku xadhan iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan. Gazzetta dello Sport aan ku bilaabeyna. Marka koowaad waxay saaxiibayaal dhaheen dabaaldega Inter horta coverka sin Inter Wave, waxay dhaheen duufaanta iyo dabeesha Inter ay kiciyeen ma malay kartid. 300,000 oo qofood isugu soo baxeen labada xidig inay u dabaaldegaan. Waa hadda magaalada Milan marka hore waxaa la 100,000 soo baxaysay, 300,000 fagaaraha isku imaadeen si u dabaaldegaan. Calhanoglu shal laba jeer shabaq gaar ninkan Turkishka waa xilli ciyaareedkiisa ugu fiican yahay taariikhan, 13 gool shabaq uu gaarsiiyey, labada gool dhashaan dabcan kooxda Turin lagu garaacay. Dhinaca kale Denzel Dumfries waxaa le posterkii uu qaata baaritaan lagu sameeyo, Hollandeeskana ganaax adag la kulmi doonaa. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Atalanta waa high flying, way guuleysteen shalayto, halka Bologna barbardhac ay galeen, laakiin Bologna waxay kaga dhigantay 22 sano kadib Yurub kusoo laabteen. Yurubka ciyaaraan waxay tahay Europa League ama Champions League, Bologna way haystaan. Dhinaca kale Osimhen oo kooxda Roma celiyay kulan 2-2 kusoo ilaaday, halka waxaa leesoo kale Milan Champions League waxaa xaqiijiyeen usoo baxeen kaalin labaad, saddexaad, afraad ay ku dhameysan doonaan. Halka culays oo jira waxay tahay laakiin Pioliga shaqadan qabto waxaa le ma calfan doonee, Julen Lopetegui waa asigana lagu bedeli doonaa. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Corriere dello Sport, waxay dhaheen Fantastic Four, shan kooxood oo isku haystaan Champions League. Milan waa ka dhex baxeen horta, laakiin waxaa isku dhagan Thiago Motta Bologna wato, De Rossi oo dabcan kooxda Roma wato, Allegri oo Juventus wato, Gasperini oo dabcan wato kooxda Atalanta iyo Tudor oo Lazio wato. Shan kooxooda waxay isku haystaan laba position sida hadda muuqato. Xitaa waxaa laga yaabaa inay saddex position isku haystaan, maadaama Talyaaniga shan naadi seasonka dambe Champions League u aadayaan. Marka Inter Milan, AC Milan kaliya ka dhex baxeen. Dhinaca kale waxay leeyihiin Bologna 1-1 Udinese ku celiyeen, halka marka la fiirsho Roma barbardhaca 2-2 ay la galeen kooxda Napoli. Tammy Abraham ayaa dabcan shabaqa gaaray, laakiin Roma shalay waxaa badbaadishay goolayahooda wixii fursad lagu helay, you can't imagine. Lazio ayagana waa soo dhawaadeen, Atalanta waa badiyeen. Shantan kooxood loolan ka dhexeeya innaba caadi ma aha. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen posterkii ama boorkii uu soo qaatay ninka lagu magacaabo Dumfries oo ceeb ku noqotay Inter. Waxaa lee muran badana Inter hadda ka dhashay. Haddii aan fiirino, saaxiib, jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ayagana maxay ka hadleen? Waxyaaba ay ka hadleen waxaa kamid ah dabaaldegii waalida Inter ee sameynay coverka siiyeen. Waxay dhaheen "Victory of Pride", waa guushii sharafka, iyo waxay leeyihiin dabaaldegii biladii 20aad, biladii labaad ee Inter qaatay horyaalkoodii 20aad. Tuttosport waxay leeyihiin 400,000 isku soo baxeen, Gazetana waxay leeyihiin 300,000. Numberka marka waa number aad u wada. Waxaan isleeyahay magaalada Milan ba kulli Inter ay isku bedeleen, buluug ay noqdeen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Inzaghi oo sheegay raali inuusan ka ahayn wixii Dumfries uu sameeyey, ogol yahana baaritaan lagu sameeyay ciyaaryahankan, haddii la ganaaxayna la ganaaxay, maadaama posterkii uu soo qaatay shalay uu qaab darro badan ahay. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan ka hadlay Juventus iyo Allegri way sii wada shaqeyn doonaan. Kulankii la wada qaadan lahaa looga hadli lahaa mustaqbalka kooxdii ciyaartooyda dibaa loo dhigay. Allegri waxaa la Coppa Italian ka rabnaa, Champions League loolankiisa keen oo top four ku dhameysta, kadib waa laga yaabaa buugga naxariista in loo fiiriyo, lala hadlo. Laakiin hadda waxaa la wax wada hadal dhacaya ma jirto oo wada hadal kasta uu xiran yahay, sida maamulka ay usoo sheegeen agaasima Giuntoli. Allegrina uu ku wargeliyay shaqaysaa leenay, markaa shaqaysto shaqada dhamaystaan isku imaan karnaa. Akhyaari, ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamo kala duwan caawa jiraan top 5 leagueska. Barcelona iyo Valencia kale kulankan wuxuu bilaabanaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Genoa iyo Cagliari kulankooda waa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Labadaas kulana jiraan. Barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.